Maamulka degmada Wajaale ayaa saaka barqadii waxay magaalada ka sameeyeen olole lagu banaynayo wadooyinka xidhan, sidoo kalena lagu burburinayo saqafyada soo galay wadooyinka, arrintaasi oo kor u qaadaysa bilicda magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Ismaan ayaa saaka abaabulay qorshe lagu hagaajinayo bilicda iyo istaraatiijiyadda magaalada Wajaale, maadaama magaaladani ay tahay dekada qalalan, hodanna ay ku tahay ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Maamulka Wajaale ayaa ahmiyadda saaraya in magaalada laga taabageliyo fursado saamaxaya dalxiiska iyo inay kusoo dhiiradaan maalgashatadu si magaaladu la jaan qaado magaalooyinka ficeeda ah ee ganacsiga caanka ku ah. Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Ismaan ayaa sharxay ololahan lagu hagaajinayo bilicda magaalada, iyagoo shacbiga Wajaalena uga digay inay ku ganacsadaan wadooyinka.
Dadweynaha reer Wajaale waxaanu sheegaynaa, ma jecli goor walba inaanu baabino, kalena u kalifina idinkana inaan goor walba idin baabino. Fadlan guryaha aamina, waddada laad ku soo dhacaysaa irsaaqda ma taalle, meel kasta arsaaqdu way taallaa, wixii Ilaahay kuu qoray wuu kuu iman. Dadkeennu waxay aamineen inuuna hadduu waddadaasi soo dhigin waayo alaabta inaanay waxba helaynin. Waddooyinkanaad xidhaysaa, walaalayaal, ka tahay guryaha dhexdooda idinku imanayaan. Dhibaatada faraha badan la goor walba inaad gaadhsiinoon cagafka gelinana ma doonayno. Walaalayaal, guryaha ku ekaadaan idin leenahay.
Saaka subaxii 6dii waxaanu bilownay ololihii caadiga ah ee dowladda hoose wadda bannaynka ay ku samaynaysay ayaanu saaka subaxii bilownay. Waxa weeye ololahaasina wuu soconayaa. Waxaan u sheegaynaa, fariintaan u diraynaa waxa weeye dadweynaha waa inay bilicda ka shaqeeyaan baa la doonayaa, oo waddooyinka ay ka daayaan oo ayna soo dhigin muxuu ahaye miisaska ay ku jarayaan iyo bacaha bilicda xun leh. Taanu kala dagaalana waa taa weeye. Haddaanu maamulkii Wajaalanahay, ololahaas wuu soconayaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay muxuu ahaaye ay ka qaataan oo nin walba uu miiskiisa waxa weeye uu ka daayo waddada uu ku jarayo. Ceeb weeye arrinkaasi. Ololahaasina wuu soconayaa. Xagga xaafadahana waa la tegayaa, kuwa waddooyinka oodaha ku soo durkiyey kuwaana waa la tegayaa. Ololahaasi 7 cishu soconayaa, waana ololihii caadiga ee dowladda hoose awalba qaadi jirtay. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, annagu waxaannu ganaaxi doonnaa kuwa aqallada leh ee guryaha leh ee meheradaha ku haysta, kuwa miisaska u oggolaaday ee muxuuha soo hordhigaya, kuwa bacaha, kuwaasaannu ganaaxada ku dhufan doonnaa. Waxaanan inay bilicda nagala shaqayso ayaannu doonaynaa muxuu ahay bulshaweynta degmada Wajaale. Aad iyo aadna waan ugu hambalyanayaa siday ugu qaateen awaamiirtii maalmo dhoweed wacyigelintii aanu siinaynay. Nin walba alaabtiisa uu ka furfurtay. Meel kasta oo wadda ah oo waxa weeye xidhan waannu banaynaynaa haddaannu maamulkii Wajaale nahay. Farriintaasaannu u dirannaa. Bilicda magaalada iyo horumarka iyo dhiraynta magaaladaannu ka shaqaynaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.